Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena umuro dhowr caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa barnaamij daro waqtiyo kala duwan markaasi aanu ku qaadan doono, islamarkaana koobka hagashaha soo qaado. Keliya waxaad u baahan tahay in aadna dhegeysta, islamarkaana si wanaagsan aad barnaamijka uga bogatid. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibay Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay dabcan nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United, wiilkeeda caanka Mason Greenwood ayaa su-aal la hordhigay oo ku aadan haddii nadiga kubadda cagta Manchester United ay u ogolaatay ama xitaa isagu xilciyaareedka dambe u ciyaari doono, iyo waxa uu isagu aaminsan yahay sheekooyin badan oo sidaasi la xiriira. Ninkan maruu ka hadlayay waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United ujeedada ugu weyn ay tahay in naadiga midda koowaad uu isagu difaaco midabkeeda, laakiin haddana wuxuu yidhi waxay noqon doontaa mid wadahadal kadib ayaana go-aan rasmiya laga gaari doonaa. Sidoo kale waxaa la arkay wiilkii Casemiro ahaa in nadiga kubadda cagta United kadib markii isagu ninkan garoonka gudihiisa uga soo cabaajiyey kuwii mucaaradka, islamarkaana mucaaradkii oo dhanba waa waalay. Ninkan waa xidigan, haddii laga qabto iyaga waxa waaye waa wareerayaan, laakiin inta garoonka ugu jiro baahalo oo kale bay kugu noqonayaan. Mar kasta waxaad arkeysaa inta marka garoonka markuu kooxiyi uga soo cabaajiyey, ileen khamiis iyo ciyaar uma jiraan sooma iyagu, waxaad arkeysaa isagoo qatradiisa inta gacanta kasoo qabsaday ayaa la arkay magaalada isagoo iskaga shaah soo doontay. Markaa ninkii ahaa Casemiro iyo gabadhiisii ayaa markaa la arkay iyagoo soo baxay oo maqaayadaha wareegaya, isla markaana shaah soo qaatay, weliba xitaa meelaha ku lugeynaya, markaa iyagoo gaarigoodii meel soo dhigtay. Markaa ninkan waa bedelay magaalada Manchester. Manchester kaamerooyinka iyo mobilada baa lala daba taaganya meel kastuu istaago, maxaa yeeley ninkan 180 darajo buu kooxda bedelay, wuxuuna noqday mid kamid a kuwa ugu muhiimsan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka ninka lagama shakin karo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, wiilkeeda cajiibka ee Jude Bellingham, ninkan Madrid waaba qaadatay, macnaha niyad ahaan waa u qaatay reer Madrid. Waad xusuusataan sooma Mbappe sidii intay uusan heshiiska ugu darin PSG, Madrid waa qaadatay. Macnaha waxaad dareemaysa wiilkeenna meel kasta waxay ku leeyihiin wiilkeena. Hadda saasoo kale markaa la sheekeystay Madrid waxay ku leedahay wiilkeena Bellingham, wiilkeena qadka dhexe, bedelka Modric iyo Kroos ayaa lagu leeyahy. Qof kastoo Madridista wuxuu kaaga dhigaya kaanama laacibkan inay qaateen. Laakiin mushkiladda Madrid waxay tahay in 130 milyan ay dalbanayso kooxda kubadda cagta Dortmund, iyaguna diyaaruma. Waxay leeyihin 100 idinka siinayna, maxay tahay annaga waxaan 100 iyo ka badan meelaha war loo wareegeysaan, dadka kale waxaa laga siiya idinka siinaynaa, nagu kala wada. Markaas iyaguna ma ogola. Marka waxay doonayaan qiimo macquula in markaasi ay ka bixiyaan Real Madrid, kuwana 130 milyan bay markaasi dalbanayaan. Waan arki doonaa. Real Madrid waxaa u jooga nin la yidhaahdo Tebas. Tebas ninkaa waxa waaye Barcelona lama soo marsiin karo. Barcelona inkastoo Real Madrid xitaa uu isaga ku adkeeyay waqtiyada qaar, laakiin Barcelona luuqa ugu jiraa isagu mar kasta. Hadda waa hadlaya 2 maalin haddii markaas iyagu Barcelona soo meelaha soo istaagaan oo laga arko marka ama dhowrko kulan ay badiyaan, odaygii waa soo taagan yahay. Marka waxaad arkaysaa isagu waa waxba kama jiraan uu ku tilmaamaya marka Barcelona dhanba. Javier Tebas wuxuu sheegay hal xidig xataa xilaareedka dambe inaan la keeni doonin. Bernardo iyo Messi iyo idinkaas ka sheegta buu leeyahy, laakiin Barcelona hal xidig xitaa ma keeni doonaan buu leeyahay xilaareedka dambe markaasi. Haddaba waxa uu leeyahay wadciga xaaladda dhaqaale ee kooxda markaad fiirisay Barcelona shaki weyn bay ku jiraan buu yidhi. Weliba xitaa qadiyadaha ay ku lug leeyihin ma sahlana buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi markaad fiiriso waxay iibiyeen 700 oo milyan oo euro xuquuqda telefishinka markaasi iyo weliba xitaa waxyaaba badan oo loo baahnaa. Dabcan wuxuu yidhi ilaa hadda ma awoodaan buu yidhi xilaareedka dambe dhaqaalahooda marka la eego in suuqa iyagu ay galaan, isla markaana saxiix ay keenaan. Wax ay keeni karaan ma jirto buu leeyahy odagii ahaa Javier Tebas. Ninka nin baa u taagan marka kuwa rasmiyan naadiga kubadda cagta Liverpool waa kaga dhamaan doonaa xilaareedka ninka lagu magacaabo Firmino haddii uusan maskaxdiisa bedelin. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan go-aan isagu inuu gaaray. Go-aanka muxuu yahay? Go-aanku waa ninkan gebi ahaanba inuu ka dhammaan doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Firmino waa ka dhaman doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wararkii ugu dambeeyey sida bay tilmaamayaan. Sky Jarmalka ama Sky Sport Germany ayaa ku waramaysa in Firmino u sheegay Klopp, islamarkaana uu ku yidhi haatan wixii ka dambeeya is enough, waa dhammaatay, way ugu filan tahay, yacni intaba wixii hadda ka dambeeya ma doon inaan sii joogo. Maxaa yeelay Liverpool waxay keentay Nunez, waxay keentay ninkii ahaa Gakpo, waxaa jooga Luis Diaz, waxaa jooga xidigo kale da'yara ah.
Ninkii marka dooqa saddexaad ama uu noqonayaa ay ugu dhowdaa markaasi. Marka wuxuu yidhi aniga waan baxayaa. Marka go-aan wanaagsan baa lagu tilmaamaya go-aanka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Paris, Christophe Galtier waxa uu isagu ka hadlayaa xaaladda kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG iyo weliba wiilkiisa Neymar Junior. Wuxuu yidhi ciyaar adag baan horta geli doonaa buu yidhi Nantes. Markaasi wuxuu yidhi wiilkii Neymar ahaa ilaa hadda 100% kuma sheegi karayo inuu ciyaari doono kulanka soo aadan buu yidhi. Isla markaan wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa in ninkan diyaar uu noqdo kulanka Bayern Munich, kamana hadli doono buu yidhi arrintii Ashraf Xakiimi oo la hordhigay. Ashraf Xakiimi sheekadiisu waa qaraxday. Markaa Ashraf qadiyadda uu geystay, qadiyadda uu ku yaacay gabadhii, wax sahlan maaha. Marka nadiga kubadda cagta marka PSG waxaa leeyahay wiilkiisi, wiilkii Neymar ahaa kulanka Bayer inuu soo noqdo baa la rajeynaya, waan arki doonaa. Manchester United ayaaba ma aragtay loo hanjabayaa baa lagu yidhi. Liverpoolshi waxaa laga celcelin layahay kuwii Manchester United iyo Casemiro ahaa. Waxay leeyihiin maxay tahay ma United oo tii annaga aan horya gadaal u mari jirnay, ma tii horta mise tu kale? Arnold kia wuxuuba leeyahay maxay ahaayeen kuwa beryahan baa la sheegay, war kuwan gadaal ka gaar waaye buu yidhi, goobtuna waa duminayaan kuwan, macnaha iska gadaal ka gaar, gadaal haddaba yimideen buu ka wadaa ninkii ahaa Arnold. Waaba waa kas waa odagu waxa waaye ha idinka da tabar isku haysaan United iska dhiciya marka, laakiin waxa uu leeyahay kuwan waaba iska gadaal ka gaar hadda la yimideen, macnaha kuwa oo meel dheer wax qabsan kara iyo waqtigeedi ka lumin buu leeyahay. Haddaba wuxuu qabaa ciyaar weyn inay tahay markaas. Mar walba wuxuu yidhi koox badan oo marka kooxaha fiican ayuu markaasi ku daraya, laakiin wuxuu yidhi haddana labada koox farqi baa udhexeeya buu yidhi. Ciyaartan waa mid weyn, taageerayaashii weliba marka kooxda o dhan muhiim bay u tahay, waan arki doonaa, waxaan doonaya inaan guulaysana buu yidhi. Saddex dhibcood oo weyn sare ayay noo qaadaysaa, kuwan saddexda dhibic jeebka noogu jira, macnaha United saddexdeeda dhibicba annaga kule, macnaha waa qaadanayna kuwan, waxa waaye dood fara badan maba jirto buu qabaa. Haddaba Ashraf Xakiimi, xeer ilaalinta dalkaasi Faransiiska ayaa ku dhegan ninkan, kiiskiisii xeer ilaalinta buu isagu gaaray. Ninkan waaba lagu adkeynaya, waxaa la rabaa xoogaa in laga daadsada ninkan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga caanka ee PSG wiilkeeda ninka la yidhahdo Ashraf Xakiimi, baarista hadda kulanka soo aada berita horta inuu ciyaaray shaki baa ku jira, waa ciyaaraya ma ciyaaraya ba la isku dhex wadaa, weliba xitaa waddanka kama safri karo, ninku waa lagu dhegan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka waa la beeninayaa warar badan oo markaasi laga qoray ninkan, Daily Mail oo kale waa beeniyeen oo markaa qareenkiisii iyo waxyaaba badan, laakiin ninkan qadiyad buu ku dhacay baa leeyahy. Xeerlaalintu waa si cad bay usoo eedeysay, waxay tiri qadiyadda lagu haysto ninka waa rasmi, maaha kutub qur'aan oo inay yihiin warkoodu waa iska beenoobi karaa, macnaha xeerlaalinta waa iska halkeeda, laakiin way soo eedeeyeen macnaha. Xavi Hernandez dibnihiisa kamiro ayaa kamerooyin horta ee aqriya ninkii Xavi Hernandez ahaa. Saakana barnaamijka maxaa cusub baan ku sheeg, waxaa yidhi ninkaa wuxuu aflagaadeeyey kooxda Real Madrid, markaas buu doqomo ku tilmaamay. Markaa hadda waa la caddeeyey kelmadihii ay is yidhaahdeen isaga iyo weliba ninkii Carvajal. Inta uu soo orday Carvajal ayaa wuxuu yidhi adigu waxaa tahay nin caqli badan, kadibna waxaad ogeedeen markaa isagu inuu haddana yiri Carvajal baa markaa isagu adigu waxaa tahay nin caqli badan. Dabcan haddana waxa uu isagu ku yidhi doqomo doqomo buu isagu laba jeer markaasi ku sheegay. Macnaha ninkan ayaa lagu tuhmayaa in Real Madrid xidigeedu doqomo doqomo uu ku yidhi laba jeer markaasi, ma hal mar xitaa. Marka ninkan waa lagu dhegan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xaalkiisu inuusan deganayn. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Andre Onana ama Amadou Onana ayay doonayaan markaasi. Amadou Onana waa taqaanaa soo maa? Canug biljamesa oo cajiiba oo madow oo tolman ah, bir ah, tiir baala ah weliba. Ninka Chelsea baa rabta. Wiilka wuxuu ka tirsay saf kooxda kubadda cagta Everton. Qadka dhex Gaye iyo Onana iyo ayaa qadka dhex lagu gelinaa. Wareeri bruni dhama ma dhaafi karta. Hadda waxay noqdeen koox adagba, sida lagu dhaafo waa adag tahay markaasi. Marka Amadou Onana Chelsea baa rabta inay qaadato. Ninka oo laacibin quality la dhex geeyo waa shaqaysanaya, kooxa badan waa anfacaya. Chelsea hadday qaadato waa anfacaya, sidoo kale waa kooxa badan waa anfacaya markaasi. Marka shabakada Mercato Food waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Chelsea ay rabto Onana oo ay doonayso safkeeda inay geyso markaasi.
War ninkii Lukaku ahaa waxaa leeyahay balaankaba uguma jirto in qorshaha uu ku darsada, xitaa ma doonayo Chelsea ciyaareedka dambe ka ciyaar. Ninku wuxuu leeyahay, maxaad sheegaysaan? Anigu ma doonayo, macnaha maba rababa koox la yihahdo Chelsea. Warkiisu waa cadyahay. Wuxuu leeyahay, aniga waxa la yihahdo Chelsea ma rabo. Ma miyaa laysku qasbaya? Layskuma qasbayo. Aniga wuxuu yidhi free iga dhiga, mau kala wada, macnaha maba rabo. Markaa warkiisu waa cad yahay. Marka Lukaku wuxuu leeyahay ma doonayo xilaareedka dambe ina halkaa ka ciyaaro. Waar odagii Ten Hag ahaa wiilashiis wuxuu ku tilmaamayaa bahalo. Wuxuu yidhi hadda waxaan haystaa, buu yidhi, wiilal caqliyadoodu bahal ay tahay. Maarata adiga siday u necab yihiin guuldarada. Muxuu ahaa, muuqaal yar oon ka sameeya jiray guuldarada iyo barta faaqidaada caalamka aan qeybtaan uga hadlay Facebooka umuuraha caalamka. Haddaa xiisanaysa bar Facebook faaqidaada caalamka ku qori kartaaba. Marka ayaa uga hadlay qeyb yar oo muuqaal oo qeybta ciyaaraha Soomaalida maarata aan ku daray Ten Hag. Marka wuxuu leeyahay bahalo ay caqliyadoodu tahay. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, Nicky Butt ayaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay anigu waa ka yaabay Marcus Rashford, waa cajiib buu yidhi. Kan wuxuu yidhi wuxuu ka mid noqonaya kuwa ugu fiican caalamka buu leeyahay. Nicky Butt sidoo kale wuxuu yidhi waan qaldanaa kadib markii asiguna uga soo horjeeday imaanshaha Casemiro. Ninkaa wuxuu yidhi aad buu noo caawiyey kooxdu, waa unbelievable buu leeyahay. Weliba xitaa Manchester United waxaa leeyahay abaalmarin bay heli doontaa haddii afar koob iyagu ay ku guuleystaan. Ciddu waa kala kacsan tahay. Idinku waxaa waaye ciddu waxaa waaye ciddi ka leexda, ciddu waa shaqaysanayaan. Ninkii ahaa Cristian Romero wuxuu sheegay Lionel Messi xilciyaareedka dambe isagu inuu ka ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee macnaha xulka qaranka waddanka Argentine, macnaha 2026-ka xitaa waa gaarayaa buu yiri. Dadka shaki gelinaya halkaa buu aadi doonaa ma aadi doono, waxaan idiin sheegayaa buu leeyahy xilciyaareedka dambe inuu gaari doono ninka cajiibka ee Messi sanadka 2026-ka xitaa koobka dunida iska daa xilciyaareedka dambe ciyaaraya iyo Copa America. Ninkaa warkiisu waa cadyahay. Piers Morgan wuxuu ka yaabay nadiga kubadda cagta Arsenal wiilkooda cajiibka ah, ninka lagu magacaabo Zinchenko. Ninkaas Zinchenko aragtay soo maa, ninka qalbiga libaaxa leh. Weliba xitaa waad arkeysaa ninka sida lagu diray ilaa hadda aniga waa garan lahay oo City ay ku dirtay markaas. Maxaa yeelay laacib dambeed bidaxa oo haddana door creative kuu qaadanaya ee qadka dhexe ku ciyaaraya, waa nin cajiib oo unbelievable, indha daraandar leh oo runtii aan shaki la gelin karayn. Marka ninka anigu aad baan ula cajabay runtii. Marka ma sahlana. Emi Martinez, ninkii ahaa Emi Martinez waad garanaysaan, waa mid cajiiba. Emi Martinez laacibka Faransiiska ah ka waran koobka dunida? Horta ninka waa cajiib, ninkaa waa cajiib, lagama shakin karo. Marka nin sahlanna maha, sababtoo waxaad arkeysaa shaqada quruxda badanna naadiga kubadda cagta ee Aston Villa u qabtay iyo weliba xulka qaranka waddankaasi Argentine. Wuxuu sheegay in ay wada hadleen isaga iyo Kylian Mbappe markii koobka dunida ka qaaday, inta uusan saalada meesha laisku caleema saaray isagu tegay halkii loo diyaariyey caleemasaarka, inta uusan gelin bay wada hadleen oo sheekeysteen. Markaas dabcan waxaa la Emily Martinez de waxaa lagu yidhi adigu nin cajiiba taa baa lagu yidhi markaasi, inkastoo markii dambe isagoo gadaal ka hadlayo aada ula kaftamay oo weeraray markaasi. Haddaba marka waan arki doonaa Tebas iyo Barcelona halkay ku kala dhamaadaan. Waa isku dhegan yihiin markaasi oo kabaha buu la dulmaraya. Barcelona waa ka adagaya isagu, waxaa waaye waa qabanayaa, qaac oo ka kicinaya markaas wareerayaan iyagu. Marka Tebas nin joogsanaya maaha. Haddaba commentiga fikirkaaga hoose nagula wadaag, Tebas iyo weliba Barcelona xaalkooda halkee buu ku dhamaanaya?